Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, waa walaashiina Afnaan Axmeda. Isku soo noqod wanaagsan, waqti kasta idiin tahay wanaagsan insha Allah. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inay caafimaad qabtaan sida aniguna u caafimaad qabo. Soo dhawaada waqtiyadeeni quruxda badnaa iyo qisooyinkeenii. Wiilasha qaaliga iyo gabdhaha qaaliga channelka ku xiran, waxaan idinka codsanayaa in aad noo subscribe-ka noo sameysaan, share iyo like, asxaabta wixii cusub oo faamilkiina iyo qaraabadiinana aad la wadaagtaan, channelka kor u qaadaan. Qofkii fikrad weydiinaya, qofkii qiso ii haya, ee linkiga hoos baan soo dhigay Instagramka. Asxaab aad u fara badan waan ku walaalowna, way ila soo hadlaan. Idinkuna ku saabiira. Haddaa qisooyin haysaan, haddaa talooyin haysaan, waa ila wadaagi kartaan. Gabar walaashay ah ba waxay iga soo codsatay maanta in ay gabar ee qur-aanka dhigto. Yacni waxa u malaynaya waa macalimad qur-aanka ah. Marka waxay tiri, asxaabtaada igu sheeg, qofkii raba qur-aan online ah waan u dhigaa. Marka gabadhaasaytana haddaa u baahataan linkigeeda waa kasoo qaadaya, haddii kalena qofkii u baahan aniga ila soo xiriiro, anaa idinku xiraayo insha Allah. Qisadan quruxda badan leh ee nolosha dhan Ilaahay kugu bedelayo waa qisooyin yacni maskaxdaada yacni taqshaciral albaan, yacni maskaxdaada way wareerinaysaa. Bal aa isla fiirina qisooyin. Maanta waxaa idiin wadaa saddex qiso oo aada u cajiiba oo nolosha dhan kuu bedelaysa. Haddaa guur ku haminaysid, haddaa qof niyadda aad ku haysatid, qofkaas aa rabtid inaad nolol la wadaagtid, laakiin problem uu jiro, Ilaahay kuusaa dhaweynayo. Haddii aa rabtid inaad guri gadatid, haddii aa rabtid maxaa waaye in aad shaqo fiican heshid, yacni noloshaada dhan oo bini aadanka uu ku haminiyo ama tamaniyaadka ama waxyaabaha dreamskaaga kuu xaqiijinaya. Marka bal aan isla fiirino qisada koowaad. Gabar ayaa nooga sheekeynaysa qisadeeda koowaad. Waxay tiri, anigu waxaan dhageystay, bay tiri, sheekh ka waramaya, bay tiri, meel channel ah ama ka waramaya, bay tiraahday. Yacni channel wuxuu noqon karaa inuu YouTube yahay ama inuu DV yahay. Waxay tiraahday, yacni waa aaminay 100% in ay nolosheeda wax ka bedeleyso, laakiin xilligaas, bay tiraahday, wadciga jiray ama xaaladda aan ku jiray xaalad aad, bay tiri, isku dhafan ayay ahayd. Marka waa shaydaankii ayaa markiiba ii sheekay, wuxuu yiri, noloshaada waxba kama bedeli karee, intaase iska daa, kor uga bax. Waxay tiri, haddana waxaan maqlay, bay tiri, gabdho qisooyinkooda soo gudbiyey oo waxay tiraahday asbuuc gudahood Ilaahay, waxay tiri, sida ubaxa uu noloshoodii dhan ugu furay. Waxay tiraahday, adigana kama liidatide, dhiirigelin bayba ii ahayd, bay tiri. Haddaan jiifayna, bay tiri, waan kacay, haddaan fadhiyeyna, bay tiri, waan istaagay. Haddaba waan bilaabay. Bal gabadhan waxay tiri qisadeeda bal ila arka. Waxaan ahaan jiray, bay tiri, gabar ardayad ah oo jaamacadda dhigata. Wiil, bay tiraahday, baanu ballannay. 2 sano, bay tiri, ayuu sheekadeenna aan soconay, bay tiri. Dadku markay sheekaysanayaan iskama sheekaystaan, bay tiri, laakiin annagu sheekadeena waxay kaga duwaneed, bay tiri, in aan mar kasta, bay tiraahda, ka sheekaysan jirnay mustaqbal dhow iyo inaan isguursano. Yacni dadka qaarkoodna markay sheekaysanayaan, bay tiri, just waxay kusoo horreysiiyaan yacni shukaansi iyo yacni iska mala awaal, laakiin annaga, waxay tiraahday, inuu Ilaahay noo xaqiijiyana waa rabnay. Niyadeena dhanna waxay ahayd keliya in aan reer noqono oo nolol ila wadaago, anna aan la wadaago. Taasay ahayd the main pointigeena. Waxay tiri, haddaba waxaa dhacday arrin, bay tiri, noloshii oo dhan, bay tiri, aniga inacsiisay. Reerka wiilka waxay dhaheen, anagu gabar dibadda ka timaaday maba rabno, maba hee rabno, waxaan rabnaa gabar caa'ilada ah ama gabar faamiliga ah ayaa kugu daraynaa. Iska ilow mowduuc gabar inaad shukaansatid ama aad la soo hadashid. Waxay tiri, reerkayguna reer fiican ayay ahaayeen, wiilka way igu ogaayeen inaan la sheekaysto. Waxay tiri, wax mushkilanada kamay qabin, markaas soo diyaar garowdaan ayaa laisku kindarayaa. Okay, markii haddaba sheekadii ay sidaa marayso ayaa wiilkii wuxuu yidhahda, anigu waan ku rabaa hiblaayo, waana ku jecelahay, laakiin reerkayga ii kaa diidan, wallahi dhibaato waa taas. Markaa reerkayga feedback ku celiyeyna waxay dhaheen, mowduuca iska ilow, ka bax mowduuca, kor uga bood, wax reerkooda uuna ku rabin ma guursan kartid. Waana sax, meel lagaa rabin yacni wejiba kuuma yaalo. Xitaa haddaa guursatidba waxaa laga yaabaa naxdinta lagaa naxo ama reerkaasi ayna ku rabin, colaada badan in ay gabadha mushkilaba u keento.
Iyadii awlaadeeda. Marka reerkeedi waxay kula taliyeen mawduuca kor uga bood, iska ilow, Ilaahay bedel kheyrkaba ciwad ha ku siiyo. Waxay tiri aniguna reerkayga, bay tiri, lagama yaabo, bay tiri, mawduuca ii sheegayaan. Waxay tiri qof mid dheg u dhigta maba ihi, because wiilkaasna waan israbnaa, waan jeclahay, isna wuu jecel yahay. Dan waxay tiraahday maxaan sameeyaa? Mawduucii aad dhageysatay, qisooyinkii quruxda badnaa, maad ku dabaqdid baa isibita nafsadayda. Dadkaasina waxba kaama sareeyaan, sagaal baa ku wada dhalateen, waa gabdho kula mida. Waan bilaabay, bay tiri. Wallaahi asbuucii koowaad markaan dhameeyey, kii ku xigay, bay tiraahday, wiilkii oo raalli ah oo faraxsan oo qosliya ayaa ii yimaaday oo wuxuu yidhi: "Hebraayoy, arooskeeni raalli ayaana laga noqday, reerkiina way ii diyaar garoobeen, wax mushkiladana ma jiro, waana ku saa doonayaa." Waxay tiri farxad haddii loo dhimanayo, bay tiri, waa u dhiman lahaa. Alxamdulilah, waxay tiraahday, meherkeenii baa dhacay, wiilkii wuu isoo doonay, kadba kitaabada, yacni meherkii saxda xaqiiqigaa dhacay, waa la ii aroosay. Hadda waxaan u ahay, bitirad, marwadiisii xalaasha. Alxamdulilah, Ilaahay baana mahad iska leh. Waxay tiraahday waa yacni waxaan isdhihi karaa, bay tirahday, waa farajkii oo lugaha kugu soo doonanaya aadan qabsanaynin. Waxay tiraahday gabadhii waan guursaday, marwadiisa hadda ahay, alxamdulilah, xalaasha ah waa la noolahay, nolosheena aad ayay u qurux badan tahay. Waxay tiri reerkii wiilka say ii jecel yihiin, Ilaahay ayaa hal mar wuxuu ii geliyey, bay tiraahday, quluubtooda maxabo zaa'id oo dhinacayga ah. Waxaan ka fikiraa, bay tiri, mawduucii hore, waxaan dhahaa tii hore lagu diidiyey ma tihid miyaa? Haddana Ilaahay baa u xamdiyaa. Waxay tiraahday alxamdulilah, waa farajkii iyo lugaha kugu soo doonanaya aadan qabsanaynin. Bal qisadeena labaadna gabar baa iyana ka sheekeynaysa. Qisooyinka maanta waa gabdhaha. Waxay tiri alxamdulilah, waxaan ahaa, bay tiri, marwo, 6 sano ayaan zawjkay la noolaa, Ilaahay wax awlaadana, bay tiri, ima siinin. Waxay tiri inaan si caadi oo normally u dhalo maba dhici kartaa la yiri. Saddex jeer, bay tiri, ayaa ilmo yacni laigu bacramiyey fertilityga ama laygu abuuray, saddexdii jeer baa ku fail garoobay. Waxay tiri xilli Ramadaani ahayd waxaan iska aaday cimrada. Cimradii markaan kasoo labtay ayaan waxaan dhageystay, bay tiraahday, in ay jirto qaab qurux badan oo Sheekh Mushayqix la dhaho, sheekha magaciisa soo daayay qaabka yacni lagu guuleysanayo waa Sheekhu Mushayqix. Waxay tiri markaan kasoo laabtay, bay tiri, cumradii ayaan maqlay, bay tiraahda, sheekhii oo ka waramaya qaabkan quruxda badan oo Ilaahay si fudud, bay tiraahday, kugu bedelaya noloshaada. Waana, waxay tira, sheekh la aaminsan yahay, Sheekhul Mushayqix ayaa la dhahaa. Waxay tiraahday alxamdulilah, sidii ayaan ku bilaabay. Asbuucii koowaad ayaa sameeyey, haddana waxay tiri xoogaa waa yar tacbay, asbuucii labaad ayaan sameeyey. Marka dhakhtarkii ayaa ii ballansanaa, wuxuu yiri after week noo imow, waa ilmo kalaa kugu beeraynaa, laakiin inta lagugu beerin horta faytamiino iyo waxaa some medicine ah baa lagu siinayaa soo jirkaaga usoo kabto, waana lagu baarayaa. Waxay tiri markii la i baaray, alxamdulilah, waxaaba laigu yiri waxaa tahay xamli oo anoo wax daawo ah qaadan. Waxay tirahda wax aan bacramin aanan samaynin, wax ilmo laygu abuurin, Ilaahay xamdigii iyo fadligiisa, bay tiraa, ayaa wuxuu iigu saa dedejiyey, bay tiraa, in aan ku helo. Waxay tiraa ilmo caafimaad qaba, gabar ayaan dhalay, Ilaahay baa laka alxamdu. Waxay tiraahday yacni haddii aad dariiqadan yar ee fudud aad tijaabisaan, qof kasta, waxay tiraahday, farajka uu ka xirnaa waa ku guuleysanaysaan. Qisadeena ugu dambaysa ee qisada saddexaad iyana gabar baa nooga sheekeynaysa. Waxay tiri waxaan ahaabay tiri gabar markeedii gabadha ahayd, bay tiri, waan sixranaa. Waxay tiri sixir ayaa la ii sameeyey, alxamdulilah, haddana waa guursaday. Zawjkii markaa la noola, waxay tiri waa tacbay, waa isku dulqaadan weynay, yacni qayro markasta kuwaara la joogto, markasta buuq joogo. Waxaan door bida, bay tiri, in aan gurigeena aado oo yacni aan bal soo nasto. Gurigeeni markaas saa u aado, bay tiri, waxaan go'aan kuba qaatayba in zawjkaa la iga furo, lamaba noolaan karo, noloshaydii dhan, bay tiri, hoos ayuu u celiyey, ha la iga furo. Waxay tiraahday iyana sidaan oo kale ayaan iska dhageystay shuyuuqda. Qofka horta markuu dhiban yahay uu xaalad ku jiro, waxaa fiican inuu dhinaca Ilaahay u dhaqaaqo, because waxaa helaysaa farajiya aada u badan, halka dadka markii dhib ay ku dhacdo yacni ay sameeyeen ku dil, yacni ku bahdil, yacni ayaga waxyaabo noloshooda yacni fadeexa ama dhibaato ama hoos u dhac ayay bilaabaan.
Waxay tira shuyuuqi sheeqa ayaan iska dhageystay, mase waxaaba arkay bay tira dariiqadan haddaad tijaabisid inuu Ilaahay faraj cadiima noloshaada kugu furayo. Waan tijaabiyey bay tira, 3 cisho markaan marayay waan daalay oo waxay tira qof sixran baan ahaa, waan ka baxay bay tira, mawduuci ma sii wadin. Haddana waxay tira maan ku noqdo bay tiraahday oo shayaadiinta iyo ii sheekaynin, waan ku celiyey bay tiraa mar labaad. Asbuucii ayaan dhameeyey. Waxay tiraahday alxamdulilah, waxaan ku riyooday meesha uu yaalo sixirkii, Ilaahay dhibaatadiisu iiga qaadi karo, rii ayaaba liigu tusayba. Dan waxay tira zawjkayga ayaa gurigeyga ayaa ku noqday. Waxay tiraahday Ilaahay maxabo ayuuna dhex dhigay, waa isfahanay, dhibtii oo dhan ayuu naga dhex saaray, alxamdulilah. Waxay tiraahdaa shaydaanku yuu iisii sheekaynin, mid ka tagtay ma ihi bay tira, haddana mid ku celcelisa ayaan haddana noqday. Waxay tiraahday alxamdulilah, haddana Ilaahay wuxuu igu siiyey bay tiraahday in aan noqday xamli oo wiil qurux badan aan dhalay oo aad nolosha aan isku fahansannahay, oo waxay tiri wax khilaafa iyo wax dhibaato ah dhexdeena Ilaahay hal mar nooga saaray. Haddaba waxaan rajaynayaa kulligiin inaad wada sugaysaan dariiqadaas maxay tahay. Kow waxa weeye in aad 24 hour yacni aa weyse qabtid, 24-ka saac. Sheekhu wuxuu yiri waa inaa weyse qabtid. Haddaa musqusha aadid, yacni shaydaan baa markastoo ku waswaasinaya, qulubtaada deeq iyo ciriir buu ku gelinaya, laakiin haddana soo weysayso, weysada haba ka tegin ilaa markaa seexanaysa, inta hurdid xitaa weyse qab ku saakac kuna. Aad buu shaydaanku u gubanayaa, wuu xanaaqayaa, yacni wuu ku nacayaa. Awal isagaa ku jeclaa kula joogay, laakiin wuu ku nacayaa. Ta labaad waxa weeye subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illallah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim. Waxaad dhahaysaa buu yiri 50 jeer iyo wixii ka badan, yacni 50 jeer baad tirsanaysaa iyo wixii ka badan inta awoodid. Ta ku xigta waxa weeye laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Iyana waxaad tirsanaysaa maxaa waaye 50 jeer iyo wixii ka badan, yacni 60, 70, inta awoodid. Ta ku xigta waxa weeye oo shanaad inaad sadaqa la baxdid maalintii wixii aa awoodid. Haddaa shimbiro quudin kartid, haddii aa qof miskiin oo dariskaaga uu yahay, haddii aa lacag yaraysa coin aa heli kartid oo dariskaada ama dadka masaakiinta aad siin kartid, sadaqo liwajhillah ula baxdid. Haddaa wuxuu yiraahday waxba kasii fiicanba intaa wax gowracdid, yacni dabxi liwajhillah. Laakiin waxaa laga yaabaa dhalinyartu maba haystaanba wax i gowgowracaan iyo lacagtaasayto, laakiin inta adiga haysatid baa la baxee. Ta ku xigta waxbay ee lixaad, Ilaahay inaa ammaantid, ammaanta Ilaahay, madxillaah, yacni Ilaahay ammaantid. Laa ilaha illa cadiim alxaliim, laa ilaha illa rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha illa rabu samaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Yacni Ilaahay ammaan, nimcooyinka ku siiyey u mahad celi. Ilaah indhahaas ha isiisay, afka quruxda badan, wejigaasayto, yacni Ilaahay nimcado dhan uu ku siiyey ku ammaan. Qaadiru kulli shay inuu yahay, mucdiy alcadaay inuu yahay, yacni inuu tafriiju kurabaat uu yahay. Yacni af Soomaali ahaanaa ku weydiisan kartaa. Haddii Carabi taqaanidna, limadxillaah intaad gashid internetka aa ka qoratid, dan waa ku ammaani kartaa. Ayata kursiga inaa badiyo sidoo kale iyo xamdiga Ilaahay. Ilaahoo keliyahan shaqaynay adiga isiiyey, lugahaaneyta ah ku socda, caqligaaneyta ah ku garanayo. Yacni Ilaahay marka waxaa la yirahda mahadda u celisid badan badan, Ilaahay aad aduu u jecel yahay. Ilaahay waxaa la yidhi ma sheeg sheego nimcada uu ku siiyey, laakiin adu waxaa fiican nimcada Ilaahay ku siiyey inaad sheeg sheegtid, xabad xabad u sheeg sheegtid, Ilaahay uu kuu ziyaadinaya intaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad qisooyinkan quruxda badan aad ka faa'iideen, oo weliba haddana talooyinka ku jiraan iyo dhiirigelinta. Intaasna waa wada naqaanaa, lixda qodob ayuu soo sheegay. Insha Allah ku dabaqa. Gabdhaha walaalihiina Ilaahay waa tafarajyada uga qaaday. Qof kasta wuxuu rabaa noloshan inuu meel ka gaaro, yacni qof kasta qofuu hami ka leeyahay, qofuu rabiyaa, qofka nololuu rabiyaa, inuu meel gaalo rabiyaa, waxaasoo dhan uu rabiyaa maaha. Yacni sida Ilaahay kugu xaqiijiyo inta waxaa kaloo dhan ka tagtid intaas samee, insha Allah Ilaahay noloshaada wuu kuu qurxinayaa. Waxaan idinkaga tegayaa inaad channelka xaqiisa siisaan subscribe iyo like iyo share, asxaabta cusub noogu yeertaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo qisooyinkeena dambe.